Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo afar qodob oo muhiima kala hadlay taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii looga yeeray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Kulanka xafiiska Xamse ka dhacay, qodobada diiradda lagu saaray iyo xog dheeriya ku saabsan Janan fariin uu soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhaartay in marnaba uusan aqbali doonin in qorshaha Villa Soomaaliya la hirgeliyo, warbixinta Dani uu soo dhigay boggiisa Facebooka iyo sidoo kale fariinta uu diray ayaan faahfaahi doonaa. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliyana waxay dileen horjoogihii ugu halista badnaa gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay ku dileen aagga Mahadaay ee gobolkaas. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hogaamiye u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya oo lagu qabtay isagoo nool buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii ciidanka Puntland ugu galeen godow ku dhumalaysanay. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 2da bisha Nofembar 2025, maantana waa Axad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa uga yeedhay taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Janan oo haatan ku sugan magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi, waxaana uu si gaara kulan ula yeeshay Xamse Cabdi Barre. Janan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka hadlay afar qodob oo waaweyn, kuwaas oo ugu horey qodobka amniga qaranka iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankan. Waxaa sidoo kale kulankan lagu sheegay inuu muhiim u ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, kaasoo ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga, dardargelinta qorshaha doorashada oo gobolka Gedo, taasoo lagu xaqiijinayo nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi qoraalka uu soo saaray taliyaha nabad sugidda Gedo, Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey Xamse Cabdi Barre oo uu ku ammaanay sida diiradda uu saaray arrimaha amniga, gaar ahaan taageerada uu siiyo hay'adaha amniga ee Jubbaland, gaar ahaan Gedo. Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka go'an tahay in uu sii xoojiyo howlgalka loo xil saaray gobolka Gedo si adeega dowladda loo gaarsiiyo shacabka caasimadda gobolka Gedo Garbaharey iyo guud ahaan degmooyinka kale, taasoo ugu mahad celiyey Xamse Cabdi Barre. Janan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxaana howlgallo culus oo ka qabtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, halkaas oo kula dagaalamay ciidankii Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaa degan, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda labada dhinac oo saameyn ku yeelatay horumarka iyo nolosha dadka shacabka. Ninka lagu magacaabo Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa labaduba ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxaanay u joogaan sida la sheegay qorshe ay ugu yeertay dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin faahfaahin qorshahaas laga bixiyey, haddana wararku waxay xaqiijinayaan isbedello ku saabsan arrinta Jubbaland iyo dhismaha Jubbalandtii labaad, iyo sidoo kale ee culeysyada ay la kulmaysa dowladda dhexe Soomaaliya in loogu yeeray inay kaalin ku yeeshaan ama ay ka qayb noqdaan. Bilowgii warar kale waxay sheegayeen in isku shaandhaynta golaha wasiirada sidoo kale loogu yeeray Janan, oo qorshuhu waa inuu qayb ka noqdo isku shaandhayntaas. Taas ayaana qodob kale culeyskiisa marka la qiimeeyo cidda hadda ku matasha gobolka Gedo iyo sidoo kale positionka uu ku magacaaban yahay taliyaha nabad sugidda. Waa hagaag. Puntland ayaa ku dhawaaqday marnaba inaysan aqbali doonin in sharciyadda ee dastuurka laga saaro, sidoo kale in doorashooyin aan heshiis lagu hayn ay ka dhacaan Soomaaliya. Puntland ayaa si cad oo aan mugdi ku jirin waxay u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in meesha marka hore laga saaro shuruucda iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee dhidibada u taagaya nidaamka federaaleynta Soomaaliya, iyadoo si gaara u xusa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka u yaal.
War ka soo baxay ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in dowladdu aanay diyaar u ahayn inay ka aamusto isku day kastoo lagu wiiqayo nidaamka sharci ee federaalka, naba lagu riixayo Soomaaliya inay gasho xaalad firaaq ah oo dhinaca sharciga iyo hoggaankaba ah. Puntland waxay ku tilmaamtay arrintaas mid halis geli karta jiritaanka dowladnimada, midnimada guud ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay si buuxda u taageertay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo ku sheegtay inuu yahay hay'adaha kaliya ee maanta awood iyo sharciyad u yeelanaya inay qaataan mas'uuliyadda badbaadinta mustaqbalka dalka ee Soomaaliya. Puntland waxay ku boorisay dhammaan qeybaha kale ee siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadaalada lagu ilaalinayo dastuurka dalka, laguna xaqiijinayo in dalka uusan ku dhicin qalalaaso siyaasadeed iyo mid sharciyadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada ayaa si adag u adkeeyay mowqifkooda ku aadan ilaalinta nidaamka federaalka, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin lana aqbali doonin wax kasta oo meesha ka saaraya ee heshiisyadii iyo awood qaybsigii lagu dhisay dowladdii casrigaheed ee Soomaaliya. Mowqifka Puntland wuxuu ku soo beegmay xilli ay socdaan doodo siyaasadeed oo kulul kuna saabsan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya ka fakarayso muddo kororsi iyo jiha siyaasadeed oo kale in la aado, taas oo keeni karta walaac xooggan aba keentayba walaac xooggan oo ka dhex jiray hoggaanka maamul goboleedyada, gaar ahaan labada maamul ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya waa Jubbaland iyo Puntland. Puntland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeyso hay'ad kastoo Soomaaliyeed oo u taagan ilaalinta dastuurka iyo kala dambeynta dalka, balse aysan ogolaa doonin in lagu dul maro sharciga ama ku takrifal awoodeed oo markaasi qaranka. Hadalkan adag ee ka soo baxay Garowe ayaa wuxuu muujinayaa in maamulkaasi uu markaasi doonayo inuu noqdo codka ugu xooggan ee difaaca nidaamka federaalka xilligan oo ay Soomaaliya marayso xaalad siyaasadeed oo hubanti la'aana. Waxaana muuqata in dagaalka ugu weyn uu hadda yahay mid ku saabsan sharciyadda dastuurka iyo cidda xaqa u leh hogaaminta marxaladda kala guurka ah iyo muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ah qodobada ugu xooggan ee isha lagu hayo. Ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhawaaqay guddiga qabanqaabada ayaa lagu wadaa guddigaas inay ka shaqeeyaan ee gudaha magaalada Muqdisho, aan iraado inay markaasi ka shaqeeyaan qabanqaabada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado inay dhisaan isbedelo iyo sidoo kale isku tashiyo. Taas ayaana ah go'aamo sida la sheegay lagu gaarayo, sidan xogta ku hayna hadda, ee sidii lagu xooji lahaa dhowr qodob oo goluhu markaan ay ku midaynayaan fikirkooda siyaasadeed iyo aragtidooda. Taas ayaana qodobada isha lagu hayo sida hadda ay xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada ay helayso warbaahinteena. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkeena kale muhiimka ah ayaan eegaynaa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe oo sida ugu xooggan ay ka socdeen dagaallo xooggan ayaa markaan waxaa qudha laga jaray, sida ku xusan warbixinta, nin khatar cadiim ah ku ahaa dadka deegaanka, si weyna loo baadigoobay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka deegaanku ay ka fuliyeen duleedka Mahadaay ee gobolkaas ee ayaa khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxdan, waxaana si gaar ah uu uga dhacay deegaan lagu magacaabay Ciid Ciidka Jimbilow, waxaana lagu beegsaday horjooge sare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdan oo ku sugnaa halkaas, iyadoo la gaarsiiyey jab culus, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana howlgalkan lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo lagu magacaabo Muxyidiin Xasan iyo saddex xubnood oo kale la socda, kuwaas oo ku dhumalaysanayay aagga howlgalka laga sameeyey. Muxyidiin Xasan ayaa ahaa nin aad u sarreeya oo caan ah, waxaana Ciidciidka uu markaasi muddo sida la sheegay ku sugnaa, wuxuuna ahaa ninka nabadiidka u qaabilsan Mahadaay iyo duleedkeeda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ciidanka xaqudararka deegaanka ee ka howlgalaya degmada Mahadaay ayaa weerarkaasi ku qaaday deegaankaas ee waxa markaasi ku yaala duleedka Mahadaay. Sidoo kale intuu socdo howlgalkan ciidamada waxay furteen hub iyo saanad ay lahaayeen kooxdan.
Maadaama ciidamadu ay u daateen gudaha godkii ay ku jireen. Ciidanka geesiyaasha ah ayaa sidoo kale furtay dhowr qori oo AK-47 ah. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan weli, waxaana dadka deegaanka ay soo sheegeen in weli halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda dabcan nabadiidka dhulka hawdka ay ku jiraan. Ciidciidka deegaanka Jimbilow waa ciidciidka deegaanka Jimbilow ee dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo xoogeysanayay kooxdan, waxaanay ka dhigata marin halkaas si ay deegaanada kale ee ugu kala gudbaan sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo kooxdan muddooyinkii dambe ay xoogga soo saareen. Gobolka Bari ayaan eegaynaa markaan iyo nin u dhasho waddanka Sacuudiga oo halkaasi lagu qabtay, weliba la sheegay inuu yahay hogaamiye sare. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dagaalyahan ajnabi ah oo ka tirsan kooxdan, kaasoo u dhasha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada amniga, ninkan ayaa la qabtay intii lagu guda jiro howlgal culus oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Carabi iyo sidoo kale deegaanka ee Maragadane ee Toga Baaladle ee ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxay qabteen nin ajnabi ah oo ka tirsan firxadka argagixisada, waxaana lagu qabtay inta u dhexaysa Carabi iyo sidoo kale ee Maragadane oo Toga Baaladle ka tirsan Calmiskaad, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa ciidanka. Taliska howlgalka ciribtirka nabadiidka ayaa baahiyey sawirada ninkan ajnabiga ah oo la qabtay isaga oo ay markaasi hareeraha ka joogaan ciidanka ammaanku. Eedeysanuhu ma uusan la socon wax kooxa xilliga la qabtay, waxaana ciidanku ay ku wareejiyeen hay'adaha ku shaqada leh. Horey sidan oo kale Puntland ayaa gacanta ku dhigtay rag ajaanibo fara badan kuwaas oo ka tirsanaa kooxdan, waxaana ugu dambeyn nin Turkiya oo bishii Juun ee sanadkan lagu qabtay buuraha Calmiskaad. Ninkaas oo aan magaciisa la shaacin ayaa sida lagu qabta lagu sheegay qori AK-47 inuu watay xilliga uu biyo ka dhaansanaya ceel ku yaala dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Howlgalladan ay qaybta ka yihiin ee dalal shisheeye ayaana waxaa sidoo kale lagu qaarijiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdan oo faracooda Soomaaliya soo galay, taasoo lagu sheegay inay ku dhuumalaysanayaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa amar ku bixiyey in ciidanku ay ballaariyaan howlgallada, iyadoo qodobada iyo qorshaha lagu sheegay in meesha looga saarayo dhammaan culaysyada iyo sidoo kale isbedelada waaweyn. Mana cadda sida xukuumadda Dani arrimahaasi u fuli doonto, waxaase suurtagala isbedelada qaar inay weji cusub ay yeelan doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilligan xilli Imaaraadka Carabtu markaasi ee fadeexaddii ugu xoogganeed la kulmayo, gaar ahaan ee inuu gobolka Bari Boosaaso ka sameeyey aagag u gaara, taasoo ah warka ugu hadalhaynta badan warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeenna. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.